Isaga ma ku soo wacay? Maya. Kadib gabadhii isbitaalka laga bixiyey, waxaa la geeyey guriga. Wiilkii wiilka xiriirka lahaayeen walaalkiisa oo dibadda ku maqnaa ayaa soo wacay, xaaladda ka wareystay. Wuxuu yidhi, maxaa kalifay inaad sun cabto? Way u sheegtay. Waxay tiri, walaalkaa anigoo og inuu xaas leeyahay, caruur leeyahay, ayaa haddana wax walba u burburiyey, reerkayga dhan aan kasoo horjeestay, laakiin isaga ugu dambeyn wuxuu i dhahay, xiriirkaaga uma baa ee aniga adiga halkaan nagu kala wada. Aniguna runtii hadalkaas waa xakameyn waayey, qof wax jecelna waan ahaa, sidaanaan ka doortay. Wuxuu yidhi, sheekadaada isagaa iga sheekeeyey. Isagaa wuxuu i dhahay, gabadhaa markaan dhahay aan kala harno, waxay tiri markii ugu dambeysay maaragtay aad codkayga maqasho waaye, sidaasaan kugu soo wacay. Waxaan rabaa inaan xiriirkiina dib u celiyo, waayo waxaa tahay qof qiimo badan, jacaylkan wax ka yaqaano. Walaalkii qaladkiisaan rabaa inaan saxo, inaan labadiina dib idin xiriiriyo oo noloshiina dib u wadataanaan rabaa. Anigu mar walba waxaan ahaa qof wax jecel. Qofkii heerka inaan suncaba i gaarsiiyey haddana kama quusanin, waayo waa qof si xad dhaaf aan u jeclaa. Waan ka ogolaaday. Wiilkii ayaan iska xiriiriyey. Waxaa haddana dib usoo dhashay jacaylkeynii. Anigu mar walba waxaan ahaa qof aana ka sabri karin qofkuu jeclaa. Muddo waxaan xiriirkeena wada soconno oo aan ma aragtay xiriirkeenii wadno, aaday u adag tahay in sida hore aan u wada xiriireyna aan u wada xiriirno. Alxamdulilah, wuxuu kusoo noqday Kenya. Ee waxaa noo bilowday farxaddii shalay aan wada haysanay, waayo waqti walbaan heli jiray, waqti walbaan is arki jirnay. Waxay noqotay nolosha midii sidoo shalay oo kale u qurux badan. Waxaan wada soconno, haddana dib wuxuu ugu noqday reerkiisa. Halkii waxaa ka bilowday caqabad inaan helin waqti walbo, aad aan u dhibtoodo xiriirkiisa, aniguna awood uma lahayn inaan maaragta go'aan ka qaato. Ugu dambeyntii haddana mar labaad uu isoo waco, wuxuu yidhi, aniga adiga xiriirkeena ma sii socon karo, mana sii qaadi karo intaan kadib. Walaal, waxaan rabaa inaa iga raali noqoto, aniga adigu walaaltinimada hanaga badato. Walaalow, sidee wax wadaa? Inta dhibaato aan noloshaada u maray sida moogid, heerkii shalay aan jacaylkaaga u gaaray miyaadan ogeyn? Maxaa kugu dhacay? Miyaadan qalbi lahayn? Markaas wuxuu ku yidhi, anigu waxaa tahay gabar walaashay, hubaal inaad tahay gabar aada u wanaagsan, gabar jacaylka wax ka taqaano, nolosha wax ka taqaano, laakiin anigu reeraan leeyahay, reer kalena ma rabo, noloshayda maaragta inaan hore usii wataa rabaa. Biliis, waxaa isku daydaa inaan walaaltinimada aan wada qaadanno. Anigoo qalbigayga ku faraxsaneen ah, haddana waxaan qaatay walaaltinimadiisa. Maantay waxaa runtii dhaawac u ahay jacaylkii uu igu beeray. Maantay waxaan dhibana u ahay jacaylkii uu igu beeray. Shaqadii aan ka shaqaynayay waa ka shaqayn waayey. Gabadhii runtii noloshii quruxda badneyd ku nooleyd ee faraxsanayd oo dadkii dhan wada haysay, maantay anigu miihi. Waxaan noqday qof gurigeeda keliya iska joogo, qof aana faraxsanayn. Maalintii waxaa laga yaabaa dhowr mar inaan ooyo markaan soo xasuusto noloshayda iyo jacaylkayga meeshuu soo maray iyo ugu dambeyn meesha uu ku dambeeyo. Waxay tiri, waxyaabaha igu weyn waxaa ka mid ah, ilaa maanta wuu isoo xiriiriyaa, wuxuu iisoo xiriiriyaa walaaltinimo. Aniga mar walba waxaan diyaar u ahaa farxadiisa. Mar walba uu isoo wacane, markuu telefoonka dhigo waan ooyaa, waayo weli waa jeclahay. Laakiin isaga wuxuu ii sheegay wax walba oo dhaco inuu xiriirkooda dib u soo celinaynin. Waxaan ku dhahay, walaal, qisadaada aad ayay u xanuun badan tahay, laakiin waxaan kuu sheegaa, haddii maaragtay qofka uu gaaro namar ama boog, maalin walba boogtaasi mindi la mariyo, aad ayay u xanuunsanaysaa. Qofka aad jeceshahay ee noloshaada intaasoo dhibaataa u martay, laakiin isaga garan waayey jacaylka adiga aad u qabto ee nolosha iyo heerka adigu aad la rabto, wax walba uu yahayna ku jeclayd, haddii uu jacaylkaaga fahmi waayey, walaal, sooma fiicna inaad isaga ka fogaato si aad maaragtay u ilowdo? Waayo maanta markuu walaaltinimo kuu soo waco, aad codkiisa maqasho, sheekadiisa maqasho, markaad telefoonka damisa aad ooynayso, dhaawacaagii ayaa runtii danqanayo. Sidaas daraaddeed waxaa qurux badan oo tala ahaan aan kuu siinaya, qofka mar walba dhaawacaaga ku xasuusinayo inaad ka fogaato si maaragta noloshaada caadiga ay ku noqoto. Adiguna is adkeey. Waan ogahay jacaylka inuu awood badan leeyahay. Waan ogahay in runtii qofka markuu wax jeclaado isxakamaynta noloshiisa ay meesha kasii baxayso, laakiin xilligan waxaa lagaaga baahan yahay in qofkaas maaragtay mar walba aad aragta aad ooynayso, mar walba codkiisa aad maqasho, dhaawac kugu soo noqonayo, inaad horta bataatan ka fogaato si noloshaada ay u suubiso. Midda kale, aad bulshada dhex gasho, qofkii shalay a ahayd si dib aad ugu soo noqoto. Hubaal waxaa ah qofka wanaagsan inuu dunida ku dhibtoonayo. Jacaylkana runtiisi, jacaylka saxdiisana waa jacaylka loo dhibtoodo. Waxaan hubaa oo aan aaminsanahay inaad ugu dambeyn heli doonto qofkaagii saxda ahaa, qofkaagii runta ahaa, qof kuu danqanayo, qof.
Qof kuu sabraayo, qof naxariis badan aad ka helaysid. Laakiin maantay haddaad jabkaagii hore, jacaylkaagii hore, rafaadkiisii aad ku noolaato, waxaa noqonaysaa bukaan meeshiisii joogo. Si noloshaada hore ugu sii socoto, si noloshaada ugu guulaysato, adkaysi suubi, dadaal suubi. Waqtigaaga waxaa gelisaa inaad wixii shalay ma aragtay ee dhacay oo dhan iska ilowdo, nolol qurux badanna aad suubsato. Fursad weli waad haysataa. Intaad nooshahay waxaad haysataa fursad ee maaragtay aad noloshaada ku horumarin karto, ku guulaysan karto. Waxaan aaminsanahay inaad guulaysan doonto, waana kuusoo ducaynaynaa. Dhammaan inta maaragtay ku xiran channelkayga waxaan ka rajeynayaa inay usoo duceeyaan gabadha in Ilaahay qalbigeeda uu u dejiyo, niyaddeeda u dejiyo, mid u naxariista. Jacaylka iyo farxadda wuxuu yahay iyo danqashada wuxuu yahayna Ilaahay waddo qurux badan, jid wanaagsan usoo mariya, si deg degaan ugu keena, iyadana farxaddeeda dib u soo celiya, fikrad siiya, tala siiya gabadhaas walaasheena. Aadaa u mahadsantihiin. Halkaani waa hoyga qisooyinka ee Higsi Number One. Anigu waa Subar Carab. Mar walba waxaa idiinsoo gudbiyaa qisooyinka, dhacdooyinkana. Runtii qof walba dhacdo nooc ayaa ku dhaca. Mar walba wuu xanuun badan yahay jacaylka, wuuna farxad badan yahay jacaylka. Mid walba oo kuu imaado ku sabar ee ku qanac, iskuna day guuldaradaada inaad guul u bedesho. Haddaad guulaysatane, dadka kale guushooda ku farax. Waa idinka codsanaa inaad share garaysaan barnaamijka. Waxaa idinka codsanaa dadka nagu cusub inaad maarata subscribe noo saartaan, noona sii share garaysaan si aan u helno boqolo idinkoo kale. Haddii aad hore noola joogtiin, waa ku mahadsan tahay. Heerka iyo meesha aamadeena iyo dadaalkan adigaa sabab u ah. Waa mahadsantihiin meel walbaad joogtaan. Ha guulaysta jacaylka, ha noolaada jacaylka. Kuwa niyad jabsan waxaan leeyahay kor u kaca, niyaddiina isku daya inaad farxad gelisaan. Jabkii shalay ku gaarane aad ka gudubto. Dulqaadka iyo sabirka way wanaagsan tahay. Ha noolaada jacaylka.